الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sharafu lmajaalis bisharafi lmadkuur, majaalista iyo fadhiyaalku waxay ku kala sharaf badan yihiin kolba axadka lagu hadalhayo. Majliskan qiimaha badan, masaajidkan qiimaha badan, salaada aan gudanay, wujuuhdan nayirada ah iftiimaysa, Ilaahay soo ajiibtay, axbaabta waa sharaf bay mudan yihiin, maadaama majlis wanaagsan ayaguna waxaa la yidhi qiimat lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhi wuxuu qiimo ku leeyahay mudaafkiisa ayuu qiimo ku leeyahay meesha loo idaafeynhayo. Marka maadaama majaalistan aynu nisbe la yeelanay, innaguna sharaf almajaalis ayaynu qaadan haynaa, bal qiimaha waxa u yeeli waa innaga weeye. Qofka muuminkiihi waa qaali, sidaa darteed Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala in la soo waafajiyey akhyaarta ee ka soo qayb gashay, ee Ilaahay u rukuucday, ee Ilaahay u sujuuday, ee ka soo shaqaysay, haddana majliskan inaan ku kulanno ee ballan hore iyadoo aynan jirin, ee intii ka soo shaqaysay adaalu cala alkhayri ka faacilihi, akhuuna Sheekh Cabdulcasiis iyo Cabdulfataax Yare iyo raggaa kale akhyaarta imaamka iyo axbaabta kaleba, Ilaahay inuu an yajcala fii miisaani xasanaatihim. Maqsuudkuna wax kale maaha walaalayaal, macluumaad iyo wax cusub oo inaan horey u maqalay, horan u maqal inaan maqalla ma aha, waa tadkiro, isxasuusin. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo waani, waanada qofka muuminka ay anfacaysaa. Anfac buu Ilaahay ku tilmaamay, nafci. Inagu maanta maxaan u naqaynaa? Qof baa casho iga bixiyey, qof baa qureec iga bixiyey, qof baa qade iga bixiyey, qof baa $10 i siiyey, qof baa shopping ii sameeyey, qof baa kirada iga bixiyey, qof baa diyaaradda iga bixiyey, qof baa dhakhtarka iga bixiyey, qof baa guurkii iga kaalmeeyey. Waxaasoo dhan way fiican yihiin, laakiin qofka kuu naseexeeya in badan inaynaan, waxaa laga yaabaa nafci inaynaan u arkin. Nafcigu ma aha wixii adduunyada un la halmaamo ma aha. Nafciga aakharo in Ilaahay lagu xasuusiyo oo aakharo lagu xasuusiyo oo diintaada lagu xasuusiyo.
Oo inteena meesha fadhida kulligeen Ilaahay aan eegno, oon diinteenna eegno, dadkeenna eegno, dalkeenna aan eegno, waxa weeyaan waxyaalaha ugu qiimaha badan weeye. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu nafci badan baa Nabigu yihi calayhi salatu salaam, oo ugu khayr badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka dadka ugu nafciga badan ee dadka khayrkiisa uu gaadho, ee caqligiisu dadka gaadho, ee maalkiisu dadka kala gaadho, ee cilmigiisu dadka kala gaadho, ee sumcaddiisu dadka kale ay gaadho, ee jaahiisa iyo magaciisa ummadda wax oogu qabta, kaasaa u khayr badan baa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed walaalayaal, taskiyatu nafsi, inuu qofku naftiisa hagaajiyo, waa wax yacni arrin qowl keliya ku iman karta ma aha, waa arrin camali ah, waa arrin dhawqi ah. Sida waxyaalaha barkood inaad dhadhamisa mooyane aada u dareemaynin. Haddii lagaaga sheekeeyo malab laakiin aadan weligaa cunin, ma dareemi karaysid. Haddii lagaaga sheekeeyo guur laakiin weligaada guursanin, waxaa laga yaabaa inaada dareemin. Acmaasha la qabto waxaa jirta acmaal yacni dhegta laga maqlo iyo acmaal inaad dhadhamisa mooyaan dhawqi ah aadan fahmi karaynin ilaa ood sheega gudaha u gasho. Marka taskiyatu nafsi, inuu qofku naftiisa hagaajiyo, waa wax kaaga baahan iqtixaam inaad ku samayso, jiidho naftaada ood ficil wixii u bedesho ficil. Oo ugu horeeya waa maxay? Asidqu maca Allah, Ilaahay inaad u run sheegto, inaad wax walba ka run sheegto, caqiidadaada inaad ka run sheegto, cibaadadaada inaad ka run sheegto, mucaamaladaada inaad ka run sheegto, suluugaaga, anshaxaaga inaad ka run sheegto. Asidqu maca Allah, maca khalqi illah, Ilaahay inaad ka run sheegto, yacni khalqiga Ilaahay inaad u run sheegto subxaana wa tacaala. Taskiyada waxyaalaha ugu waaweyn oo qofku naftiisa ay ku dhismi waa maxay? Adiga Ilaahay inaad hesashaan, oo qofku mar walbaba Ilaahay oo muraaqabeeyo, nicmada inaadan ku mashquulin Allihii muncimka ah mar walba uu ka hor yaalo. Ilaahay baa muncima, yaa kuu nicmeeyey. Markaad garato Allaha muncimka ah, nicmadan aad haysataad garanaysa. Qur-aanka waxaad arkaysaa meelo badan isagoo Ilaahay waxaa idinkaa laydin abuur, khalaqa lakum, anzala lakum, yumbiu lakum, yusji lakum, akhrajnaa lakum, mataacan lakum, risqan lakum, idinkaa laydin abuuray. Waxaa yacni waxaad moodaa Ilahay wuxuu leeyahay: alam tarow, maydan arkaynin, ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaat, Ilaahay waxa cirarka ku sugan oo dhan inuu idiin sakhiray, iyo dhulka waxa ku sugan inuu Ilahay idiin sakhiray. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati walard wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisiina Ilaahay kor iyo hoos buu idinka badiyey. Marka markaad Allaha muncimka ah nicmadii markaad garato, inaad taskiyatu nafsi aad samayso way kuu dhib yaraanaysa. Allaha muncimka ah, Allaha xaafidka ku ilaalinaya, Allaha rasaaqa ku biilaya, Allaha Ilaahay subxaana wa tacala wax alla waxaad u baahan tahay oo marti aad ooga tahay, Allaha aad caabudayso, Allaha amarka bixinaya. Waxay dhaheen culimmadu: idaa carafna alamr wa carafna alaamir, hunaaka natafaana fi taacati alaamir. Markaad Allaha amarka bixinhaya, horta markaad amarkii garato oo shareecadii weeye, cilmigii baad baratay, shareecadii baad baratay, markaad amarka barato oo Allaha amarka bixinhayana aad barato, waxaa kuu dhib yaraan amarka inaad qaadato. Laakiin Allihii amarka bixinaya haddaadan garanaynin, waxaa kugu adkaan inaad amarkii qaadato. Marka waxyaalaha ugu horeeyo taskiyata nafsi. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa meelo fara badan Ilaahay asagoo nafta in la hagaajiyo ku celcelinayo. Ya faman absara falinafsihi, qofkii arka falinafsihi buu Ilahay leeyahay, waman camila saalixan falinafsihi, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Waa aayado wax fiican baad samayn, wax fiican baa ku imanaya. Bilcagsi, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, waman nakatha fainamaa yakusu cala nafsihi, waman yaksib ithman fainamaa yaksibhu cala nafsihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum baa ilaah ilaah, quu anfusakum waahliikum. Yacni qofku naftiisa inuu ku dadaalo, macnaa naftu wanaagga ma ogolo. Walidaalika ba culimadu waxay dhaheen nafsu yacni.
Waa ilmo yar oo kale, kolba waxaad ilmaha yar lagu tarbiyeeyo ayuu ku raboobaya. Naftan in daacada Ilaahay lagu tarbiyeeyo, Qur-aan akhriska inaad ka caado dhigato, oo haddaad doonaysa taskiyatu nafsi, Qur-aanka akhriskiisa qofku inuu badiyo maalin walba, ya maalin walba inaad akhrido. Haddaad Qur-aanka xifdisan tahayna, culimmadu waxay leeyihiin ba usbuuciiba inaad mar dhammayso ama saddexdii maalmood mar dhammayso, 3 jus, 4 jus, 5 jus, 6 jus aad akhrido. Haddii Qur-aanku ku adag yahayna 2 jus, 3 jus aada ka yaraysan yoomiya. Maxaa yeele Qur-aankaasa yacni waa ruux weeye, iyadaa Qur-aankaa ku noolaynaya. Ilahay markuu ka hadlay muxuu uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Nabi Maxamedow, saasaa kuugu waxyoonay ruuxa min amrina. Qur-aankii baa ruux Ilaahay ku magacaabay. Malakul Jibriil calayhi salaam oo calaa nabiyina Maxamed sal alla ly slam, oo Qur-aanka Ilaahay uu u soo yani Nebi Maxamed aley mucallim u ahaa, ayaa isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ruux ku magacaabay. Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Ruuxulamiin baa soo dejiyey baa Ilahay ilahi subxaana wa tacaala qalbigaaga oo Ilaahay u soo dhiibay. Waa malkuljibriil weeye. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amri, amr Ilaahay buu ku soo dejinaya. Waa ruux. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala liyuxyaa bihi ruux, ruuxda in lagu nooleeyana loogu talagalayo. Yacni Qur-aankan nazala huwa ruux, asaga ayaa ruuxa, nazala bihi ruux liyuxyaa bihi ruux. Weliba markaasa Ilahi wuxu uhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeen baan soo dejinay Ilahay Qur-aanka yidhi. Waa habeenkao dhan Qur-aanka in lagu nooleeyo wey. Haddaad doonaysa taskiyatu nafsi, waa inaad Qur-aanka habeenkii aqrido, waa inaad Qur-aanka habeenkii ku tahajudo. Nabiyina Maxamed sal alla ly slam waxaa laga yaabaa tawaala leyl, habeen dhan inuu hal aayad ku celceliyo, sidaa ka sugna, sidaa sugan oo nabigu calayhi salaatu salaam: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu ilahay saxaabigu habeen dhan ayuu nabigu aayaddaa ku celcelinaya, xataa intuu waagu ka baryahaya aayaddaasuu nabigu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Intee leg baa macnaha aayadda maanta aad dhabin lahayd? Intee leg baa naftaadu markaas ay taskiye yeelanaysaa markaad in badan aad Qur-aanka dhuuxdo? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Marka qofku, walaalayaal, taskiyatu nafsi markuu rabo, waa inaad calaaqa maca alqur-aanka, inaad calaaqa la yeelato. TikToka aadan la yeelanin, Facebooka aadan la yeelanin, gameka aadan la yeelanin, yani Telegramka aadan la yeelanin, telefishinka aadan la yeelanin, internetka aadan la yeelanin, technolojiyada aadan la yeelanin, baraha bulshada aadan la yeelanin, social mediaha aadan la yeelanin, technolojiyadan casriga ah waxyaalahan aadan xidhiidhkaaga uuna noqonine, xidhiidhkaagu maca alqur'aan uu noqdo. Haddaad doonaysa naftaadu inay ku hagaagto, waa inaad Qur-aanka Ilaahay aad ku celceliyo subxaana wa tacaala. Sayidina Abubakar radi, salafkii saalixa say ahaayeen. Sayidina Abubakar radiallahu canhu markuu Qur-aanka bilaabo, maa kaana yamliku nafsahu, naftiisa muuna haran jira, raqiiqa alqalbi buu ahaa. Qur-aanka mar alla markuu bilaababa oohin. Nin Qur-aanka Ilahay uta intee leg buu naftiisu taskiya ay yeelanaysaa? Intee leg buu naftiisa Ilaahay tahiraya? Maa kaana yamliku nafsahu. Sayidina Cumar radi allahu canhu, yacni waxaa nabiga markii fii ithri hadihi alaaya, ina cadaaba rabbika lawaaqic, wa Tuur marka lasoo aqriyo, ina cadaaba rabbika lawaaqic, fii ithri hadihi alaaya intaas oo toddobaad baa lasoo booqanaya. Marida, markuu aayaddaa maqlay cudur baa ku dhacay, ula soo kici kari waay ilaa intaasu dhan la booqanayo, la booqanayo. Aayad kale ayaa aada u saameyn jirtay oo Ilaahay Nebi Yacquub uu ka xikaayanayo: inamaa ashkuu bathii wa xusniya ila Allah. Asxaabta mid ka mid ah wuxuu ilaahay: kunaa nasmac naziija, yacni Cumar binu Khataab guuxiisa iyo oohintiisa ayaa safka gadaashiisa laga maqli jiray marka aayaddaa la aqrinayo ama isagu aqrinayo. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Yaad u calaacalaysaa, yaad u cabanaysaa, yaad cuskanaysaa, yaad ku tiirsanaysaa, yaad tala saaranaysaa? Allah jala jalaaluh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bad maalin walba leeda. Marka qofku hadduu rabo, walaalayaal, waa inuu Qur-aanka la noolaado, waa inuu Qur-aanka jeclaado, waa inaad awalan Ilaahay jeclaato. Noloshaada Ilaahay, jacaylka Ilaahay waa inuu raqam waaxid ku noqdo. Noloshaada waa inuu Qur-aanku lambar one ku noqdo. Noloshaada jacaylka Nabigu waa inuu lambar one ku noqdo. Noloshaada jacaylka aakhara waa inuu lambar ku noqdo. To yacni automatic Ilaahay taskiyatu nafsi buu ku siinaya. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha.
Qad aflaxa man zakaaha, weliba ficilka bay dhaheen culimmadu, majhuul lagama dhigina, ficilka musamu Ilaahay ka dhigay. Qad aflaxa man zukiya lama odhanay. Waxay ka dhiganta halkaa intuu sheekh kuu yimaado ama weli kuu yimaado ama saxaabi kuu yimaado, naftaada uun kuu mayri mahaye, adaa laga rabaa, adaa lagaa rabaa wixii nafta lagu dhaqi lahaa inaad la timaado, oo sidqu macallah ugu horayso, oo qiraa'at lqur'aanka ugu horayso. Saciid binu Zubayr, allahu saxaabiga, aayad buu habeenkii bidcan wa cishriin, dhowr iyo 7, dhowr iyo 20 jeer ayuu hal aayad habeen ku celcelinayay. Wattaquu yowman wahiya aakhiru aayatin nazalat fi lqur'aan kama qiil. Aayado kale wale wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah wa tamaamuha uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. 27 jeer buu habeenkii ku celcelin jiray baa leeyihi. Wattaquu yowman, intee lag baa aayadda markaad ku celceliso qalbigaagu isbedelaya, ood dhadhamiso, ood dhuuxdo, ood macnaheeda fiiriso, ood sheekh oola soo cararto. Wattaquu yowman, maalin ka baqaba Ilahi subxaana wa tacaala, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilahay laydiin soo celinayo. Wa ana ilaa rabbika arujca wa ana ilaa rabbika almuntaha wa ila Allahi tuxsharuun. Xaggee loo noqonaya? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ha saxaabigaas aayadaasu 27 jeer buu ku celcelinaya. Alfudayl, qaadi Alfudayl, saxaabi waxa la taabicigaasi, aayaddan walow taraa id wuqufuu cala annaar, haddaad arki lahayd ba Ilahi subxaana wa tacaala gaalada iyo wixii la halmaama oo markii naarta lasoo hortago oo naarta lasoo horjoojiyo. Walow taraa id wuqufuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati illah. May ahay ha biaayaat illah, biaayaati rabbi, ma biaayaat illah inayd baan jeclaa, biaayaati rabbi. Marka ma haddaad arki lahayd waxa la aayaddaas markii uu aqriyay waa fathulmaniya bay dhahan culimmadu. Geeridii baa u timidba, geeridii baa u timid aayadda markuu aqriyay Alfudayl. Maata bisababi hadihi alkhawf, cabsida qalbigiisa ku jirta. Intee lagba maanta innaga cabsi qalbigeena ku jirta? Seen taskiyatu nafsi marka seen qur-aanka Ilaah u dhadhaminhayna? Saalixiinta mid ka mid ayaa aayaddan buu aqrinaya, yakhiruuna lilarqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Qur-aanka yakhiruuna lilarqaani, gargar bay u dhacayaan, yabkuun ayagoo ooyahaya, wayaziiduhum khushuucan, qur-aanka khushuuc buu ziyaadinaya. Markaasuu waabi oohin baa afka iska furtay. Hada sujuud buu i faina albukaa, sujuuddii waatan away oohintii, away oohintii. Waan sujuuday, inagu maanta waan sujuudaynaa, laakiin sujuudda yaa ku ooyahay? Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku goormuu Ilaahay ugu dhow yahay? Waa markuu sujuudsan yahay wey. Nabigeena maxaa lihi? Fasjud wasjud waqtarib, sujuuda soo dhawow. Waxaa li qof sujuudsan see usoo dhowaanaya? Yacni waxa Ilaahay kuu dhoweyn waxyaalaha dalabaadkaaga, baahidaada, min shacri ra'si ilaa qadami, ilaa difri alqadam, baahi la aruuriyey baa tahay. Adiga dhan majmuuca min alxawaa'ij baa tahay, baahi aruursan. Baahidaada Ilahay hordhigaysaa. Markaad sujuudsantahay la rabaa baahidaada Ilahay inaad hordhigto. Hadda arday badan baa fadhida, khayr Allaha siiyo oo imtixaanka inaad ku baasaan oo mustaqbal ay yeeshaan Allaha siiyo. Laakiin maxaa yacni nin culimada ka mida ayaa sheekh nin baa u yimid, wuxuu yihi: "Sheekhow, nin culimada oo mujaabu ducaa, mustajaabu ducaa ma taqaana, ducadiisa la aqbalo oo ma tago oo ka soo ducaystay?" Markaasaa sheekhiiba wuxuu yihi: "Maya, laakiin waxaan aqaanaa," buhi, "Allaha ducada aqbala." Yaa aqbala ducada? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waxaa li qofka bini aadamka markaad ka doonaysa wax, saddex baa loogu xishaa. Waa inuu qariib kuu yahay, qof kuu dhowaa inuu yahay. Dabkaa dheer kuma dhaxantira bay tiraa Soomaalidu. Hadda telefooniya waxbaa jira. Qof kuu dhowaa inuu yahay. Haddana waxaa li waa inuu qani yahay. Wuu kuu dhow yahay laakiin wax ma haysto, maxbaad ka qaadi kartaa? Waa inuu haddana qani yahay baa li sifadaa. Waa inuu Ilaahayo laba qaawan isma qaado, waa inuu qani yahay. Ilaa haddaad doonay wax ka wax haystaan loo ciyaadaadaysa. Sifada saddexaad oo Ilaahay waa maxay uu yeesho? Waa inuu kariim, deeqsi yahay. Waa qariib, waa qani, laakiin waa gamcaha laga goowayo. Maxbaad ka qaadaysaa? Waxba ka qaadi maysid. Saddexdaas sifo waa inuu Ilaahay markaad qofku wax ka doonayso waa inuu qariib yahay, waa inuu qani yahay, waa inuu sakhi yahay, deqsi yani yajuud. Waxaa li saddexdaaba bini aadamka waa ku naaqas weeye.
Inta laga helaa iska yar, laakiin fii daati illaahi atam, ilahay way ku dhammaystiran tahay. Waa qariibo, waa aayadda haddaan aqrinayno, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waa qaniyo, wallahu yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa qani weeye Ilaahay, khazaa'inuhu mal'a wa khazaa'inu lmakhluuqi tumla, kaydadkiisaa buuxa, kaydadka makhluuqana waa la buuxiyaa. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Ha, biqadarin macluum. In min shay baa la yidhi. Amni baad rabtaa, yaa haya Allah. Irsaaqad baad rabtaa, yaa haya Allah. Yacni waxaad carruur baad rabtaa, yaa Allah. Inaad baastaad rabtaa, yaa haya inaad baasto, Allah baa haya subxaanahu wa tacaala. Fabtaquu risqi baad rabtaa. Mar baa Ilaahayna waafajiyey inaan ku baxno magaalada, yani Iskandinafiyagaan dhex soconay, Denmark baan tagnay, magaalo la dhaho. Markaasaa masaajid baan bayaan laga jeedinayna. Aayaddan aniga aad bay macnaa qofka hadlaaya waxaa laga yaabaa waxaan ku weyneyn aayaddan fabtaguu cinda Allaahi risqa baa Ilaahayna soo dhex mariyey. Fabtaguu cinda Allaahi risqa, Ilaahay agtiisuuna irsaaqada u raadsada, meel kale ha ka raada. Fabtaguu cinda Allaahi risqa. Imaamkiibaa afka iska furtay, waabi wuxuu yidhi meeshaasaan ku imid Ilaahay baa ogaa inta meel soo jar, intaan meel soo mareen waddankaa soo galay sidhi ilaa irsaaqaduna meelayna jirin baan u raadiyey buuri. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayaddan, wuxuu Ilaahay waana aqrinayay, laakiin caawa inay qur-aankaas inay ku jirtay in kale waaban kala garan lahayd. Fabtaguu cinda Allaahi risqa baa Ilahay waxaan doonayno yaa inoo haya? Ilaahay baa inoo haya subxana wa tacaala. Marka qur-aanka markaad calaaqa la yeelato, naftaadaa tahirmaysa, hayrullaahi baa qalbigaaga ka baxaya, shirkigii baa kaa bixi, bidcadii baa kaa bixi, qishkii baa kaa bixi, khayaanadii baa kaa bixi, beentii baa kaa bixi, ribadii baa kaa bixi, jahligii baa kaa bixi, qafladii baa kaa bixi, anaaniyadii baa kaa bixi, qabyaaladii baa kaa bixi, xumaan. Maxaa yeelay boos wallahi Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan wuxuu dhihi jiray low tahurat quluubuna maa shamicna min kalaami rabbina. Hadduu qalbigeennu daahir noqdo oo taskiye aan helno, qur-aanka Ilahay maba aynaan ka dharagneenba. Maanta mobaylka maan ka dharagnaa? In yar haddaad isweydaba wadnahaasaa lagu taabanaya, waa adigana waa lalalaboonba. In yar haddaad mobaylka weydo, alma lagaa xada, alma markii saas ugu waxaynaysaa. Qur-aanka saasay ku ahayn salafkii, saasay u akrin jireen leyla nahaar, leyla nahaar, habeen iyo maalin qur-aanka akrin jireen. Markaasaa qur-aanka saxaabi saxaabada ka mida ayaa wuxuu aqrinaya wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tilka alamhaal, ilan qur-aanka amhilo fara badan buu Ilahay ku sheegay. Tusaalahaaba Ilahay subxaanahu wa tacaala dadka ayaan u samaynhaynaa. Wa tilka alamhaal nadribuhaa linnaas. Aayad kale waxa lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Markaasa wuxuu Ilaahay yani taabicigaasi waxaan ogaaday bur culimada inaana ku dhex jirin, maxaa yeelay tusaalahan baan garan lahay. Wuu isku ooyey ilaa markii dambe, ilaan qur-aanka meelo badan bu Ilahay tusaale inoogu sheegaya. Mathalu ladii istawqada naara, mathalu ladii yanciqu bima laa yasmac, mathalu lcankabuut, mathalu dubaab, mathalu asami walbasiir, mathalu alxabati alatii anbatat sabca sanaabil, mathalu shajarati tayiba wa shajarati alkhabiisa, mathalu lmaai naazili min asama, mathalu alramaad, mathalu lmishkaat alati fiiha misbaax, mathalu alcabdi almamluuk aladi laa yaqdir cala shay. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha. Yani tusaale fara badan, tusaalaha wadrib lahum mathalan baa lilahi, tusaalaha qur-aanka qisas baa lagugu sheegaya, waa lilictibaar walitticaaq waliftikaar. Qur-aankii baad aqrinaysaa. Allah subxaanahu lahu wacd walahu waciid walahu amhaal walahu qisas walahu cibar fi lqur'aan. Walidaalika baa layidhi taskiyada baa li marka la soo ururiyo waa maxay? An tanqula qalbaka min watani dunya fataskunu fi watani alaakhira uma tuqbilu bihi cala Allah. Inaad qalbigaaga adduunyada ka qaado ood aakhare dhigto, Ilaahayna aad la qaabisho. Ilahay qalbigaaga inaad la qaabisho subxaana wa tacaala. Wax la arka muraaqaba maca Allah. Qur-aanka Ilahay baad aqrinaysaa, tilaawa dikriga Ilahay subxana leyla nahaar, carabkaaga dikriga Ilahay baa ka qoya. Waa mujaahada. Waxay taskiyada ku heleen dad alladii huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Aayaadkiiba waa qur-aankii weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa badeecada marnaba aan kaa raqiisayni wey, kitaabka Ilaah oo la aqriyo, salaada oo la oogo, Maalkaagu Ilahay darta u bixiso. Waxyaalaha qalbiga dahire, waxaa la yidhi waxyaalaha ugu qalbiga dahire ugu fiican waa maxay baa? Infaaq iyo nifaaq isku meel bay ka baxaan xagga wasanka. Infaaq, nifaaq, soo hadda isku yar dhawaq maaha. Haddaad qalbigaaga munaafiqnimo ka dareento, infaaqaa la badiyaa, sadaqadaa la badiyaa, markaaba Ilahay uu kaa baabi'inaya. Ilaahay baa kaa waxyaalaha la dagaalamay ugu badan nifaaqa waxa wey waa infaaqa wey, munaafiqnimada waxa la dagaalama. Walidaalika walahi nafta waxay u baahan tahay mujaahado, jihaad iyo mujaahado, inuu qofkii la galo, la dhibtooda, la dagaalamo, muxaasaba. Waxaa la yidhi seed nafta oga adkaan kartaa? Maalin walba naftaada mucaahado horta la gal. Horta naftu inuu ka adkaado yaa diyaar? Mucaahado, ballan baad la gelaysaa maalin walba, Ilaahay caasin maayo. Mubarmaj baad noqonaysaa. Mubarmaj waa maxay? Waa qof waktigiisu u barnaamijaysan yahay, min salaada subax laga bilaabo ilaa cishaha, cishaha laga bilaabo ilaa fajarka, waktigaagu waa mubarmajba. Saasoo culimmadu waxay dhaheen, waxay u qaybiyeen 24-ka saac saddex meelood ama sideed u qaybi. 24-ka saac saddex u qaybayso, sideed iyo sideed iyo sideed maa 8 saacadood bay dhaheen culimmadu. Haddaad dooni naftaada inaad dhahirto, 8 saacadood adduunyadaada ka shaqee, soo laguma badanin. Kasab xalaasha raadso, oo kasabka xalaasha lafteeda markaad ku kasab xalaala maanto dhan raadiso, waxyaalaha taskiyatu nafsi ka qayb qaatay ka mid taha kasabka xalaasha. Lacagta Bakistan waxaa ku qoran xusuul risqi xalaal cibaadad. Hee, risqi xalaala oo qofku uu soo kasbadayo waa cibaado, waa ku qoranta lacagtooda ku qoranta xusuul risqi xalaal cibaadada. Marka qofku markuu kasab xalaala soo waxeeyo, yacni waxa weeyaan waa waxyaalihii bay ka mid tahay, kasabkii xalaasha ahaa bay ka mid tahayo. Meesha wadna maxayna ka soo leexan? Yaa ila socda?
Mujaahadada nafteeda, mujaahada la gasho.
Yaa xasuusan?
Nifaaq iyo infaaq.
Ya kusa waqtiga saddex qaybood saasa doonaya. 8 saacadood maxaad gelin? Kasab xalaala. 8 saacadood maxaad gelinaysaa? Kasab xalaala. Imise sideedaad baa kuu soo hadhay? Sideed kalena reerkaaga iyo carruurtaada ku dadaal oo hurdadaada ka dhig. 8 saacadood hurdo ka dhig iyo reerkaaga inaad carruurtaada la sheekaysato. Maxaa kuu soo hadhay? 8 saacadood kalaa kuu soo hadhay, soo maha? 4 saacadood ka qaado, labana ugu dar kasabkii xalaasha ugu dar, labana reerka ugu dar. Imisaa soo hadhay? Afarta ayaa Ilahay inuu siiyo diyaar u ah? Laa ilaha illa. Haddaad afarta bal culimadu waxay 2 saaci balsi haddaad intaa keliya bal u fiirso, waa qayb cajiiba wey. Hadduu qofku mubarmaj uunan ahayn, waktigii wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya, maruu tagayna garan mayso. Shaxda isku dhaafa. Qaar waxay arkaysaa shax, war maxaad u ciyaari shaxda, war turubka maxaad u ciyaari, war maqaaxida maxaad u fadhida, saacaddiibu fiirina, war qoraxdana dhaqaaqayna maxay ahayd? Waktigiibu isku dhaaf, waktigiibuu dilaya. Waktiguna aqlaa shay Ilaahay agtiisa waxa ugu qaalisan awqaadda, waa waxyaalaha Ilaahay in badan mar walbuu ku dhaaranhayo wey. Wal casri Ilaahay ku dhaaran, Allaha cadiimku wuxuu ku dhaartay maxaad u mare? Waa waktiga wey. Wa shamsi buu ku dhaara, waa waktiga. Waduxaa barqinkiibuu ku dhaara, waa waktiga. Walleyli habeenkiibuu ku dhaara, waa waktiga. Wannahaari buu ku dhaara, waa waktiga. Lacamruka buu ku dhaara, nabiga cumrigaaga ku dhaara, waa waktiga. Ilahay wuxuu ku dhaartay ma wax fududba? Walidaalika qof fiican haddaad aragtaba waktigiisu meel fiican geliyey, qof xun haddaad aragtana waktigiisu meel xun geliyey. Waqtigiisu nicmataani maqbuulu fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Marka mucaahada maalin walba nafta inaad la gasho ballan. Ta labaadna waa maxay? Muraaqabo, inaad haddana kontarool ku muraaqabayso ballantii Ilaahay aada la gashay, ha ka bixin, ku daba taagno. Laanna naftu afar bay ku abtirsataa, inuu nin walba hadda abtirkiisa u yaqaana, laakiin naftu abtirkeeda maa taqaana. Afar bay ku abtirsataayo: samadiida, xumadoona, daandaansibada, dooq xun baa la dhahaa. Kuu garanaysa marka naftii, wa ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaantii bay ku faraysaa. Muraaqaba waa inaad ku samayso. Haddana waxaa la yidhi maa maxay baa la yidhi? Muxaasaba, inaad la xisaabtanta. Haddana mucaahada ballan baad la gashay, muraaqaba waad muraaqabaysay, waad koontaroshay, muxaasaba haddana la xisaabtan saacadihii oo dhan. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Sayidina Cumar muxuu dhihi jiray? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu qabla an tuusanuu. Naftiina xisaaba intaa laydin xisaabi, idinku wasan isku yani miisaama naftiina intaa lagu miisaami. Haddana muxaasabo ku samee.
Marka afraad waa maxay baa leeyahay? Mucaaqabo ku sameeyo hadday qalad gasho haya. Marka naftii walaalayaal in lala dhibtoodo oo lala waxeeyo, wallaahi Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi 20 sano, 20 sana ayaa naftayda mujaahado la samaynaya war xataa istaqaamat lii, ilaa ii toosnaata. War Nabi Maxamed caleyhi khayru khalqi ilaahi, fastaqim kamaa umirta lilahi, sida lagu amray u toosnow. Haddaad dooni taskiyatu nafsi kama axbabta maaha. Inagu maanta diinta masaan jecelnahay baan u qaadanaa, ma sida Ilaahay noo amray? Ya sida aynu jecelnaha maanta wixii muwaafiq lishahwaat, shareecada wixii shahwaadka waafaqsanna si raaxa le baan oola nimaadnaa, wixii mujaahado lena waa ka gaabinaa. Hadda maalan kuluu washrabuu waa amar soo maa? Kuluu cabba, ma cabnaa ma qureecana. Ilaahay baa yidhi kuluu cuna, qoreecda ha waa qoreecdii ma taalla. Wax qoreec lagu tarqiiban hadda maanta hadduu sheekhuntu soo fadhiisto u dhaho qoreecda fadligaasaa laga helaya, war maad qoreecataan, war reer Hargeysoo qoreecda, war maxaa idinku dhacay, saa u cuna oo canjeerada bacsar ku dara oo zaytuun ku dara oo sukhaarka sameeya. War sheekh wuu waasha dadka qabtaa la odhanaya. Tarqiib uma baahno qoreec qado, tarqiib in lagu jeclaysiiyo uma baahno. Hilib geel soo qaado oo xagalada cun oo xaggan ka soo waxee, hadduu sheekh la istaago war sheekh miyuu waalayahay? Cashada ha lagu sii dhigo, sar lagu la diyaariyo, cashada caawa dhan ha ka hadlo, waad ila yaabaysaa. Tarqiib uma baahno. Maxaa tarqiib u baahan walaalayaal? In la isjeclaysiiyo diinta. Maxaa maanta waxaa la saxaabada nabiga iyo dadkii salafkii saalixa sida innaga aan inaloogu tarqiibinhaynin adduunyada baan iyaga diinta loogu tarqiibinayna. Haddii la dhaho nin wuxuu taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, haddii lay dhaho berri bay qiyaamuhu dhacaya, meelaan cibaado geliya maana garteen buuri. Meel aan cibaado geliyo yacni waktigayga oo dhan wuu buuxa, wax aan ku daraba garan maayo buuri, meelaan wax kaga daro oon hadda deg dego waxa ku cararno. Adiga hadda haddaad lago berri baa dhima, qur-aan kolaad ku cararto, kolaad rukuuc ku cararto, kolaad sadaqo ku cararto, kolaad masaajid wax ku darsato, kolaad agoon wax siiso, kolaad yani wax tarto, yacni meel un baad u cararaysa. Aniga wuxuu yidhi meel iga bannaanba maleba, cibaadada way ii buuxdaa. Innaga maanta walaalayaal ka warrama waqtigeen oo dhan maxaa qaatay? Tadhiibna waad rabtaa, naftaadu inay kuu hagaagtana waad rabtaa. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunani, wuxuu leeyahay kaabadtu alcibaadata, kaabadtu qiyaama leyli 20 sana wa tanacamtu bihi 20 sana. 20 sano ayaan qiyaamu leylka la qaadaa dhacaya buur oon la dagaalamaya, 20 sanana waan ku raaxaysanaya buur. Innaga ka warramaada salaatuleylku see lagu yahay qiyaamu leylku? Wallaahi masaajid aan maalin ku tukaday, salaada waxay fiirsanayaan markuu imaamku galo qiraa'ada la dheerayn bay maqlaan. Masaajidka Allahu akbar, imaamku isagoo afar qof taagan tahay, marka dambena inuu soo buuxsamaa laga yaaba. Dadkaas ma qiyaamuleyl bay tukadeen? Nin salaadii subax dhaafaysa ragcaddii ama takbiirtay dhaacayso, ma qiyaamuleyl yaa ninkaasi tukaday baa la odhan karaa? Allahumma nin dee intuu tukaday haddana dib u seexday ma garanayo.